Shantan cibaado marna ha ka tegin. Dadka qaarkood maba yaqaanaanba. Waxaad helaysaa xasilooni, waxaad helaysaa xirsixidh, qalbiga ayaa kuu degaya, malaa'ig ayaa ku ilaalinaysa, ajir aan la soo koobi karinna waad ka helaysaa. Shantaa cibaado intaana kula wadaagin, fideoga hadduu kusoo gaadho la wadaag walaalada, ugu yaraan laba qof oo qoyskaaga ka mida gaadhsii. Fideogan adoo ciidda ka hoos maray ayuu kuusoo shaqayn doonaa biidni illaah. Kow, salaada duxada marna ha ka tegin. Salaada duxada qofka tukada, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam inuu la mid yahay qof xaj iyo cumro dhammaystiran cumraystay. Labo, witriga adoon tukanin marna ha seexanin. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam saxaabo badan ayuu kala dardaarmay, adoon witriyin marna ha seexanin. Cibaadada saddexaad, adkaaru sabaax walmasaa marna ha ka tegin, walow bidikrin waaxid, hal dikriba aad akhrisatid. Tusaale ahaan, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, oo aad 3 jeer ku celiso, galabtiina aad intaa in la eg 3 jeer aad tiraahdo. Shan, adkaaru nowm marna ha ka tegin. Markaad sii seexanayso weysayso, waa inaad adkaaru noom aad akhrisataa ooda marna aad ka tegin. Hal dikrina Allaha ka yeelo.